Allaha u naxariista, waxaa maanta magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey marxuum fanaan Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe oo ka mid ahaa fanaaniintii Soomaaliyeed ee muddada kusoo jiray fanka. Waxaana aaskan qaran ee maanta loo sameeyey marxuumka kasoo qayb galay abwaano, fanaaniin, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo dhammaantood taasi tiiraanyala u diray eheladii iyo qaraabadii uu marxuumku ka baryey, Allana uga baryey in Alla Jannatul Fardowse ka waraabiyo.
Waxaan u taaganay xabaashii abwaankii, heesaagii, halabuurkii aad taqiineen ee caanka ahaa, Cabdiraxmaan Dheere. Ilahay naxariistiina ha ka waraabiyo. Taariikhdiisa halka kaga warrami mayno oo waxa weeyaan maanta aaskiisi baan u taaganay. Waxa qure aan u taaganay waxa weeyaan annagoo erge u ah Ilaahay oo uga barya inuu naxariistuna ka waraabiyo. Wuxuu ahaa addoon nadiifa, addoon miskiina buu ahaa, addoon cidna waxyeelin buu ahaa, addoon gacantiisa iyo afkiisa iyo carabkiisaba laga nabadgalo ahaa.
Geridu waa xaq oo qof kasta wuu dhiman doonaa. Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, Cabdiraxmaan Dheere, waxa uu ahaa nin horta ahludiina. Waxa uu ku isirahaa qoys wadaadda ah. Aabbihii waa uu Cismaan Maxabe, adeerkiina waa uu Daahir Maxabe. Isna nin aan wardiga dhigin buu ahaa. Weliba waxaan aad u xusuustaa xagga nebi ammaanada ninkii kamanka ku tumay ee mawlidta nebiga fadhiisiyey buu ahaa, calayhi salaatu wasalaam. Suugaanleyda malaha dadku laandheeray sheegaan, wuxuu ku jiraa laandheerayaasha suugaanleyda markaynu ku hadlayno. Xaaskiisu waa Aamine Cabdilaahi Xirsi, walaalkii waa Maxamed Dheere oo isna xagga suugaanta doonidii jacaylka aan raacno lagu xusuusin jiray. Inantiisu waa Hodan Cabdiraxmaan Dheere. Qoys caynkaa ugu xidhxidhan buu ahaa xagga suugaanta.
Nin fiican buu ahaa, nin dabeecad fiican buu ahaa, nin aad yar qunyar socda buu ahaa, nin fanaaniin oo fanaaniintii waaweyneed ee hore la yaqaanay abuu ahaa.
Bahda fanku meel kastay joogaan, waxaa kaloon tacsi u dirayaa dhammaan reer Maxabe, wiil iyo gabadhba meelay joogaanba. Ilaahay walaalkeen Cabdiraxmaan samir iyo iibaan haynaga wada siiyo.
Cabdiraxmaan Ilaah u naxariistay, waxa aad ay u taabanaysaa qofkii ay is yaqaaneen. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan u dirayaa walaalkii Maxamed Cusmaan, waxaan u dirayaa xaaskiisa Aamine Cabdilaahi, carruurtiisa Hodan ugu horrayso.
Runtii aad geeri naxdinle weeyaan. Cabdiraxmaan marxuumka ninaan aad isku naqaanay buu ahaa. Waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu Jannatul Firdowsa uu ku casuumo marxuumkaasi, walaalihii iyo xaaskiisii guud ahaanba iyo inta magaciisa garanaysaba ee muslimaba. Waxaan leeyahay iimaan saadiqa Allah inaga wada siiyo, isagana Jannatul Firdowsa Ilaahay ku casuumo.
Waxaa kaloon u tacsiyeynayaa qoyskiisii oo u horrayso Aamine Cabdilaahi iyo carruurteeda iyo inta kale la xidhiidha iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay iyo ummadda Somaliland guud ahaan.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, inuu Ilaahay u fududaydiyo su'aalaha qabriga ku sugaya kuwooga ugu horreeya.
Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, Cabdiraxmaan Dheere, oo ahaa lejandariga dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xaaskiisii muxuu ahaa Aamine Cabdilaahi Xirsi.
Waxaan u mahadnaqayaa maanta dadkaa maanta meel walba iskaga yimid ee muxuu ahaa cid kasta oo garanaysaaba ay maanta halkaa ay aaskiisa ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Walaalkay geeridiisii waad naga samirsiiseen, aad baad nooga samirsiiseen. Qofkaagii oo si qurux badan oo dareen leh lagaaga aasay waxa weeye waa wax lagu mahadiyo wey.